Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Kusoo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa qax iyo barakac ayaa ka bilowday gudaha magaalada Qorilugud oo ay ku sugnaayeen maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Warbixintii u dambeysay ayaanu ka helanaa in shacabka halka ku sugnaa ay isaga qaxayaan. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, la taliyaha xagga amniga Abi Axmed ayaa isaguna mar kale waxa uu fashilay ama uu bannaanka keenay siro badan oo qarsoona. Haddaba sirta uu fashilay maxay tahay? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse ayaa isaguna waxa uu buudka la dulmaray keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Bal hadalka halista ah ee uu sheegay ra-iisul wasaaruhuna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, meeshii Qorilugud ahayd ayaa waxaa ka bilowday qax iyo barakac. Shacabkii ku sugnaa ayaa ka qaxaya halkaa, isagana barakacaya. Haddaba ka qaxitaankaas laba arrimood ayaa lagu sababay. Intaanan u gudagelin labada arrimood ama aanan idiin sheegin, haddaba ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan Maygaagle ayaa inoo xaqiijinaya inoona sheegaya in halkaas laga qaxayo lagana yaacayo. Bal muuqaalkooda ayna wada daawan.
Niyo xabad baa inaga dhaxaysa, jiidda imaada, waana idinku soo soconnaa. Ama Qorilugud ka guura ama ha ka guurina. Oo dhammaan waan salaamayaa ummadda islaamku meel walbay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer SSC. Maanta waxaan joognaa jiidaha hore ee gobolka Cayn. Waxaan la joogaa ciidankii difaaca la joogaa. Anugu laba fariimood baan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa Habar Jeclo, fariinna waxaan u dirayaa Somaliland. Fariin Habar Jeclaan u dirayaa: annagu Dhulbahantaan nahay, Harti baan nahay. Xilli aan fiidow duubna kuma jirno, annugu fiidowba kama helno, jaanisba uma helno. Niyow xabad baa inaga dhaxaysa, jiidda imaada, waana idinku soo soconnaa. Ama Qorilugud ka guura ama ha ka guurina. Fariinna Somaliland baan u dirayaa. Somalilandna waxaan leeyahay, Laascaanood sidii loogu kala calaf qaaday baa jiiddan Qorilugud iyo Meygaagle loogu kala calaf qaadaya. Jiiddaana inoo ballana. Aadna jamaahiirta waan u salaamayaa. Qurbajoogta Hartina waxaan leeyahay, haddaad aaminsantihiin ama aad dareensantihiin in dagaalkii uu dhammaaday, dagaalku hadduu bilow yahay.
Runtii ciidamada xaqudirirku waa dhaarsan yihiin, wayba u sii sheegeen ama ka qaxa ama sii jooga ama meeshaa doontaan gala, annagu waanu soo soconnaa. Waase haddii ay hal tallaabo ay horey u soo qaadaan ama ay weerarkoodii yaraaya caatada ahaa ay soo qaadaan, waxay sheegeen jamaahiirtu in ay weyn doonaan, gacantoodana ay ka bixi doonto Qorilugud. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo labada qodob ee loo sababeeyey inay shacabkii halkaa ku sugnaa ee ka tirsanaa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay isaga qaxayaan. Qodobka koowaad oo ah isla ciidamadooda ku sugan halkaas ayaa ku amray inay shacabku ay isaga baxaan si hadhowto aan laysla jeedin. Halka dhinaca kalena ay shacabkuba ay ka war heleen ciidamo fara badan oo ay kusoo daabulayso maamulka SSC Khaatumo Maygaagle iyo Maskax Buqle. Sidii aan horay warbixinadadii hore iyo muuqaalada horeba aan idinkula wadaagay in ciidamo lagu daabulayo halkaas ayaa baqdin xoog badani shacabkii ku sugnaa Qorilugud soo food saartay. Sidaa daraaddeed naftooda ayay u baqeen oo way sii boos qaateen, wayba ka baxeen. Halka dhinaca kale ciidamada argixisaduna iyaguna ay diyaargarowgoodii u dambeeyey ay ku jiraan halkaa si ay isaga difaacaan ciidamadan lixaad kale ee lagu soo daabulayo Maygaagle iyo Maskax Buqle. Haddaba markasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, gacanna in laysla gafo waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Haddaba wixii warbixina ee soo kordha gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno la taliyaha dhanka amniga.
Ee Abi Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, laguna magacaabo Ridwaan, ayaa mar kale waxa uu fashilay sir qarsooneed. Haddaba muxuu yidhi? War ka soo baxay Etoobiya, gaar ahaan la taliyaha amniga Abi Axmed, ayaa sheegay in wadamada gobolku waxay ka warhayeen is-afgaradka Somaliland. Ridwaan waxa uu sheegay in ay ka warhayeen wadamada gobolku is-afgaradkii Somaliland ay la gashay Etoobiya. Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in tan iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday rabitaankeeda bishii Oktoobar, laba jeer ergo loo diray dalalka dariska ah, gaar ahaan dalalka Bariga Afrika, ayna ka warhayeen tan iyo xilligaas, marka laga reebo tafaasiil gaar ah. Waxa uu xusay in waxa aanay ogeyn uu ahaa goorta uu Muuse Biixi imaanayo dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa, iyo in arrimaha saami qaybsiga iyo weliba ictiraafka lagu dari doono is-afgaradka. Runtii la taliyaha amnigu waxa uu sheegay in gobolada ama Bariga Afrika iyagu ay ka warhayeen arrintan wadahadalka ah, hase ahaatee arrimo gooniya ayaysan ka warhaynin. Runtii mar horena waan idinla wadaagay arrintu halka ay ka quruntay. Haddaba iyada oo caddeena waxaaba inoo sheegay la taliyaha amniga Abi Axmed Ridwaan. Ridwaan waxa uu sheegay in wadamada gobolku ay ka warhayeen heshiiskaas ay galayaan maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo Etoobiya, marka laga reebo arrimo gaara oo xasaasiya. Runtiina waa arrintii aan horay idinku sheegay halka ay sartu ka qurunsaneed. Waxa uu sheegay iyagu kamaysan warhaynin in la ictiraafayo ama ictiraaf in ay dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqaso maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Aniguna hore waan idinku sheegay in waxaan oo dhan laisla wada ogaa heshiiskan, hawsha la kala qaybsaday, la kala tuurtay, qof walba xoogaagiisiina loo tuuray. Hase ahaatee Muuse Biixi ayaa khiyaameeyey. Markii uu ka yimi ayuu arrintan gadaal uu kaga daray. Tana Ridwaan ayaa inoo sheegay. Aynu ka gudubno una soo laabanno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr Xamse. Runtii ra-iisul wasaare Xamse mar kale ayuu kabaha buudka waxa uu kula tuntay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Lafti nagaa, lafti nagaa, waa daba socoteen, 30 sano ayaa daba socoteen. Odayaashii say u sii socdeen mahlaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idin bilaabay say u sii socdeen. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madax ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday lafti nagaa buu dalq siiyey. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara, odayaasha waaweyn.
Runtii muuqaalkani waa muuqaal aada iyo aada u cajiiba. Waxaa laga yaabaa idinku inaad iska daawateen ama aad ka maadaysateen oo aad iska dhaafteen, laakiin fariin ayuu xambaarsan yahay. Runtii marka koowaad hadalka ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay Muuse inuu ku socdo ama uu hayo wadadii Fircoon uu hayay, uuna weliba uu ku halaagsamay. Markaynu ka nimaadna halkaas, muuqaalkani haddaba muxuu xambaarsan yahay? Waxa uu xambaarsan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka argixisadu ay kala furteen. Mar haddii ay marayso halkaas in Fircoon laysku tilmaamo wax walba, iyaguna halkan iyaguna argixisadu kasoo jawaabayaan, waxay rabaanna halkaas social mediaha laysdhaafsiisanayo. Horeyna waxaan idinkula wadaagay Wasiir Fiqi arrimaha gudaha Soomaaliya oo isaguna buudka madaxa kala tuntay Muuse iyo maamulkiisa. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkaas iyo meel xun ayay maraysaa. Waa la kala furtay, xarkihiina waxa ay noqdeen sidii tusbax furmay oo kale. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.